Muwaadin, ma jeceshahay caasimad caalamka la mid ah? Annagu qaybtayda waan ka soo baxno, waa idinka arkaya. Qaybtaada ka soo bax, bixiya cashuurta, si dhaqsaa u soo bixiya.
Cashuur la'aan waa dowlad la'aan. Cashuurtu waa waxa waddan lagu dhiso, waa waxa nabadgelyada lagu dhiso. Waxaanu kaa codsana dadweyne, waxaanu kaa codsana cashuurta bixisaan si dalkeenna aynu dhisano.
Muwaadin, haddaad rabto in birish lagu dhiso, muwaadin, haddaad rabto in sariibad lagu dhiso, muwaadin, haddaad rabto in iskuul lagu dhiso, muwaadin, haddaad rabto adeegii bulshada ee ay shaqada iyadoo ahayd, adigana waxaanu kaa rabnaa inaad cashuurta bixiso si aanu waxa aad sheegto oo dhan kuugu qabanno.
Muwaadin, waxaa naga diyaaraa ka golaha deegaanka ee caasimadda, caqliga, wakhtiga iyo naftuba waa naga diyaar inaanu kuu shaqayno, howla kuu qabanno. Muwaadin, bixi cashuur si loo horumariyo caasimadaada ayna u ekaato caasimad ka mid ah caasimadaha adduunka. Aqoonsigeenna waxaa qayb ka ah in caasimad qurux badan la helo.
Dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy, soo bixi cashuurta, bulshooy, soo bixi cashuurta.
Walaalayaal, cod fara badan baana saaran, qalab fara badan baanu soo iibinay. Qalabkaasi waxa uu u baahan yahay wixii uu ku shaqaynayey, waxa uu ku shaqaynayey oo cidda laga doonayana waa dadweynaha. Waxaannu ku codsanaynaa dadweynaha inay soo bixiyaan cashuurta xaqa loogu leeyahay. Gaar ahaan weliba waxaan sii dardaarayaa dadweynaha reer Hargeysa ee daafaha caalamka jooga iyo kuwa gudaha joogaba.
Dalka.